بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Intaa kadib, Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryayaa marka hore inuu kulankeenna, wada joogeenna iyo kala tageennaba ina xifdiyo, kuwii khayr ku kulma khayrna ku kala tagana uu inaga dhigo. Hadalkii waxaan rabaa laba arrimood inaan xoogga saaro: in aan sawir ka bixiyo fitanka aan ka hadlayno iyo tilmaamaha yeelan karaan, qaybtaa inaan ka hadlo xoogay ka tilmaamo oo bidhaamiyo, si waxa inaad la macaamisho ama qaabkaad uga badbaadi lahayd waxaa lagaa doonaya inaad ilaalisee mabaadi'da ah. Intaynaan qodobka labaadoo maxaa layga rabaa si aan mawjadaha fitanka uga badbaado, waxaan qeexi doonaa qodobka hore, tilmaamaha fitanka. Markaan saa leeyahay, waxaan la hadlayaa dad muslina, islaamnimada ku dhashay, wax badan diintoodii ka yaqaana, laakiin haddana aakhiru zamaan jooga, ayna soo marayaan mawjado isdaba joog oo kala duwan iyo dabaylo duufaanka oo kaleeta ah, oo marna dunyadooda taabanayaan fitankani, marna diintooda taabanayaan, haddaanay wadajir labadaba u taabanin. Mar dagaallaa dhacaya, dhiig baa daadanaya, xoolaa la kala dhacaya, mawjadaha adduunka ee dunida loo kala safrayaa, mar ganacsiyaa imanaya, intaasoo shirkadood baa bandhig soo jeedinaya aan xalaasheeda iyo xaaraamtooda la aqoonin, mar intaasoo mashruuca uu ka shaqeeyaa imanaya, intaasoo barojekti iyo hay'adaa la soo jeedinayaa, wax badan baa isugu jira. Mar intaasoo mawjadood oo mabaadi' iyo fikira imanaya. Waxaa mar soo maray waxaa la yidhahdaa hanti wadaag, marxalad toddobaatameeyadii jirtay buu ahaa. Marka dambe isagoo cilmiyeysan baa la beddelay. Martii reer galbeedkii iyo mabaadi' iyo dimuqraadiyad baa imanaysa. Mabaadi'du mar siyaasi bay noqonayaan, mar dhaqan bay noqonayaan, xeerar baa imanaya. Kii hadda meesheenna buuqa ka socda oo jinsiga oo kalaa imanaya, feministaa imanaya, ilxaad diin looga baxayaa imanaya, ururo magac diineed wataa imanaya, dagaallaa lagu gelayaa, xarar badan oo kala duwan baa hadba darafka la joogayo meesha aad joogta ku soo maraya. Gaar ahaan ereygaan sheego ah, waxaynu joognaa aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanna in badan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay fitanku mawjadaha ay badan doonaan. Waxaan ka hadlaynaay caawa ma aha fitnatu rajuli fii ahlihi wa awlaadihi, maaha ilmaha lagugu imtixaani.
Odaygaaga iyo xaaskaagaa lagugu imtixaani, xoolahaagiibaad si xun u maarayna. Maaha waxaan ka hadlayno fitan khaasa ama kuwa yaryarkaa maaha waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa mawjadahee dadka saamaynaya, ummadda diin ahaan, dhaqan ahaan, dhalan rogga samaynaya, kuwaasoo kale ama mabaadii iyo diin beddelaya ama dhaqan wanaagsan iyo saamayn noloshoodii adduunka si guud ummadda u saamaynaya. Kuwaasaa nabigu alay slam badan wuxuu sheegay aakhiru zamaan marka la gaadho inay aada u soo badanayaan, qaybo badan oo ka mida ay astaan u yihiin qiyaamada inay dhowda. Astaannimadaana waxay nuxurkay ku ururaysa tahay markastoo qiyaamadu soo dhowaato sharka iyo xumaha badanaya, khayrka iyo samuhuna wuu yaraanayaa ilaa la gaadho in qiyaamadu dhacdo iyadoon dhulka dushiisa joogin wax Allah qirsan oo rumaysan, Allah Allah waxale la waayo. Sharkaa soo badanaya oo nabigu xadiid kale ku tilmaamay uu yidhi sanad maba kaka dambeeyaa ka sii daran oo ka sii xun, maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Si guud marka loo ego wey, meelaha qaarkood kani waa uga fiicnaan karaa kii hore, laakiin si guud marka khaalibka la eego dib bay ka sii xumaataaye inta badan dib kama soo samaato. Sii xumaanshaha astaamaha calaamadaha qiyaamahee la sheegay qaybo badan oo ka mid a hal mar ma dhacaan, si yar bay ku bilowdaan, kadibna waa koraan oo waa kobcaan, waa baahaan ilaa ay meel fog oo ummadda wada gaadha, ifkana wada camimta ay gaadhaan. Marka waxyaabahaa soo badanaya dhowr tilmaamood oo nabigu ka bixiyey calayhi salatu salaam aan tilmaamo. Mar wuxuu ku tilmaamay xadiid imaam Muslim fii saxiixii ku wariyey, wuxuu leeyahay baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaaci leyli lmudlim. Ku degdega khayrka badsashadiisa idinkoo ka degdegaya fitan imanaya oo habeen mugdi ah oo haddana saacada iyo qayba isdaba socda leh sidiisoo kaleeta ah. Dee waa mugdi oo haddaad isha farta lagaa gelinaya arki maysid, wax ilbiriqsiya wakhti gaaban ku dhaafayna ma ahe, wuu daba dheeraanayaa. Fitan sidaasa oo meelaad uga baxda aad garan weydo oo indhafareekageliisiya mugdi ah. Mugdigu maxay ka dhigan tahay halkan? Iftiin markuu jiro waxbaad kala aragtaa, waxa xun iyo waxa san baad kala garataa. Xilli fitankii yimid ama adiga ama dad badan ay ku dhacayso inay kala garan waayaan xaggee loo socdaa, maxaa saxan, maxaa khaldan. Intaad wax kala garanaysaanee mugdigaa uusan idinku habsan, khayrka badiya oo ku dadaala. Maxaa ka dhalanaya marka markii la kala garan waaye jidkii saxnaa iyo kii toosnaa? Adduunkana ma ahanoo dee albaabkii waad garan laadahay laguma hadlayee, fitankan waxay ka hadlayaan wax diintaada taabanaya. Markaas wuxu yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsii kaafiran, wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran. Waxaa dhacaysa buu yihi qof waagu isagoo muslina u baryey in isagoo gaala qoraxdu u dhacdo, kay miday qoraxdu u dhacday isagoo muslin ahna waa berigii uu diintaba ka tago u gaaloobo. Qiiqa mawjadaha iyo shubaha ah iyo shahawaadkaa lagu furayaa. Maxaa sababaya? Muxuu diinta uga tegayaa? Adduunyo darteed. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, in yaroo adduunyuu dhaafsanaya diintiiba. Dhinac markaad ka eegto dee 90 iyo wax markii la soo gaadhay mawjadii sbonsarka ina soo martay, kuwa salaada subax kula tukaday baa barqadii musxafka kusoo istaagi jiray suu sponsor u helo. Ilaa hadda waxaa baaqi jira kuwa maanta masaajidka sooman ee kula tukanaya oo si ay kaniisaddu sponsor u siiso lagu soo sawiraya bahalkii saliibkii, ribood laga qorayo inuu gaaloobay oo kiristanka soo galay, tii tabaruca kaniisadda loogu sii qaaday. Wuu og yahay, 100 jeer baa loo sheegay.
Yabiicu diinahu. Mawjad waxay ahayd wakhtigaa 90 iyo waxdii aada u xoog badnayd, haddana baaqigeedii iyo raadkeedii taagan yahay, oo intuu duhurkii ka hor ku yimaadu yidhi: "Sheekh, saakana waan tukaday, haddana inaan tukadaan rabaa." Mid aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, fara badan. Saana waan sameeyo, musxaf baan ku istaagay, diintu maxay ka qabtaa? Musxaf ku istaagay, diintu maxay ka qabtaa? Maxay tahay? Dulmigii, mugdigii, dhafarageliskii buu ku jiraa qofkani. Kuwaasoo kalaa ka mid a. Yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Waxaa shabaha tilmaantaas mid kaleoo nabigu alay salaam uu bixiyey oo uu ku tilmaamay inay iman doonto fitanun, uma taqacu lfitanu kaadulali, sida daruuraha hooska ah. Daruurtu markay hoos tahay way socotaa, sooma arag? Hooska wuu ku dhaafayaa. Mid kaloo gabal yaroo hoos laha ku soo mari, way ku dhaafi. Baalla saa kuu wada dulmaraya oo ku hadhaynayaa imanaya, oo ka qaarad ka qaarad isaga gooshaya, oo sida dabayshii dadka u dulmaraya, oo nin walba waxoogay u tegaya baa iman doona. Mar kale nabigu alay slam wuxuu leey mid indhala oo dhagala baa iman doonta, dadkana xoolaha oo kale ka dhigaysa. Mid indhiya dhagala. Jinka dadka wax ka daweeyey waxay dhahaan waxaa ugu daran qofkuu jin dhagoola galo, qur-aanka lagu akhriya ma maqlay dheheen, iyo ruqyada ma saamayso, maba maqlo. Saa darteed waxa lagu dhihi markii la keri waayey kan maaragtay jin dhagoolaa ku jiray ku dhahayaan oo dhagala. Dee jin dhagala, insigii dhagala ama wax la maqashiin layahay, jin dhagala sida wax u maqashay adugu. Marka fitan waxaa imanaya dadka indhiya dhaga tira wey. Dadku haddii indhahana waxbay ku arkaan, dhagahana waxbay ku maqlaan, waxay ishu aragto iyo waxay dhagtu aragtaa u gudba maskaxda oo caqligu uu majiiraayoo maareeyaa. Caqligu hadday ila wax gudbin weydo, dhegna wax u gudbin weydo, muxuu maarayn oo gedgedinayaa? Waxba. Caqli wax gedinaya hadduusan jirin, adiga iyo xooluhu maxba isdhaantaan? Kal ancaami waay, tadacu nnaasa kal ancaami, xoolahoo kale ay dadku noqonayaan, xoolahoo kale baa la noqon doonaa. Saasuu mar nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu ku tilmaamay sida mawjadaha badda hirka kacaya ee isdaba socda inay noqonayaan, ka mawji lbaxri. Badda habeen iyo maalin hirkeedu miyuu fadhiistaa? Marna ha soo kaco oo aada ha u soo kacdo, marna ha yar caaridoo hirku meel foga ka jiro, laakiin hirka baddu waa jiraa. Mararna aday kugu soo si fiicanba dib bay u caarin, marna si fiican bay kugu soo fatahi baddu. Mawjado saa hirka u garaacaya oo midba mid daba socoto, oo mararka qaarkood uu nabigu yidhi alay qofku wuxuu dhihi doonaa markay mid timaado, tan kama badbaadi doono, mid ka daran ba ima soo marin. Markay dhammaato mid ka daran baa iman, wartii hore tanaaba ka daran buu leeyahay. Mid walba wuxuu dhihi tanaa ka sii daran. Hadda Soomaalida dhowrkan sana waxaa leeyahay meelahaan roob ka diin baa jiro, abaaruhu isku bixis noqdeen. Luqadda markaa jirtaa loogu magac bixiyaa. Mid waxaan xasuustaa dhowr iyo siddeetankii ahayd, oday ka weyn baa loo bixiyey. Oday walba wuxuu leeyahay anu weligay tanoo kale ma arag. Oday kasta way ka daaweyn tahay. Tan hadda waxay u bixiyeen, haddii telefoon adoo qof ku hadlaya qof kale kuu soo galo, inaad la hadasho aad rabto, kan inaad sii daysana aadan rabin, maxaa la dhahaa? Khadka ku jir baa la dhahaa, soo ma? Abaara khadka ku jir loo bixiyey baa socda hadda, oo ah tan iyadoo ku jirtoon dhammaan bay tii kalena dabada saari. Marka amwaaj taasoo kale nabigu waa ku tilmaamay alayh salaam. Mar wuxuu tilmaamay fitan laa tadacu baytan ilaa dakhalatu, guri kasta gelaysa. Internetka iyo ma istirahdeen waxaan jinni ee xaafad walba galay. Nin baa wuxuu yidhi telefoonka nabigaa sheegay.
Kitaab buu ku qoray, ogow. Markaasuu yidhi xadiid baan hayaa. Nabigu wuxuu yihi qiyaamadu ma dhici doonto ilaa xayawaanku sida dadka ay u hadlaan, oo adhiga iyo geela iyo dameeraha iyo digaagga iyo waran seetii fiican carruurtii ka warrama seesha ku baricaas dhahdaan, ilaa ninku usha uu wato dabadeeda uu la sheekaysto. Wuxuu yidhi hadda telefoonka way ushii la watayo, waadna ku dagaalami, waadna ku feertami, qofna waad ku dakri kartaa, isagii baadna maanta o dhan la sheekaysanaysaa. Marka fitan beyt kasta iyo guri kastaba gelaysaa imanaysa. Fitankaa guri kasta gelaya, fitankan mabaadida iyo dhaqan xumada, waxyaabaha akhlaaqda dilaya iyo kow bay ka yihiin. Mar nabigu wuxuu ku tilmaamay fitanun tudhibu alcuquula, dadka caqligay ka qaadaysaaba, wada dabaal baa la noqon. Fitankaa meel buu ka tilmaamay mar kale nabigu wuxuu yidhi dilkaa badan doona idinku islaysaan. Wuxuu yidhi mana aha dilkii gaaladaad leynayseen, ma aha, ilaa ninku inuu gaadho abtigii iyo adeerkii iyo eedadii iyo habaryartii inuu dilo. Markaasay saxaabada rasulka rasul wamacanaa cuquulunaa yowmaidin, maalinkaa caqliga iyagu ma joogaa bay dhaheen, mise waan waalanay? Wuxuu yihi cuquusha dadka waktigaa jooga caqligaa laga qaadaya, caqligaa ka guuraya. Marka wax waalan waxba ma dhaamaan, way miyir qabaan, laakiin maan iyo maskax fayow ma leh. Lugta kugu taalla oodan ku socon karin lugla-aan miyay dhaantaa? Caqli kugu jiroon caafimaad qabin, lug xanuunsan ood ku socon weyday, caqli jiradayna caqli la'aan buu la mid noqdaa. Oo gaaladaba Ilaahay sooma dhihin inhum ilaa kal ancaami, waa xoolahoo kale, bal hum adallu, iyagaa ka dhunsan. Fitanku waa kale xoog badan yihiine kuwa kuwaa ka yar khafiifsanna oo nabigu yihi kariyaaxi sayfi, dabayl xagaa sidii ogse oo kaleeto. Wuxuu yidhi fitan waxaa iman doona qofku uu tamaninayo inuu hortood dhinto, ilaahu tan maxaa ku soo gaadhsiiyey ood horteed u dhiman weyday uu yidhaahdo. Fitanka noocaasa oo wax badan oo ka midana aynu aragnay, in badanna ay dhiman tahay, kuwaa weeye waxaan qawaacidda guud iyo mabaadi'da la macaamilkoodu aan tilmaamayno. Markaan sidaa leeyahay, waxaan is leeyahay dadkeenna Soomaaliyeed ilaa iyo hadda halka aan joogno, dadka tafaa'ulka iyo aad u mahdinayaan ka mid ah. Caalamka meelo badan haddaad tagto, afar waayeeloo ciroola masaajidka joogta. Innayna inta masaajidka joogtaay waa da'yarti, laakiin da'yarta haddaa joogtee annagu markaan soo gaadhnay dadka Soomaaliyeed waxaan garanayaa dumarka islaanta dhalmabaxdaa tukan jirtay. Islaantu markay dhalmabaxdo bay tukan jirtay. Islaan aan dhalma bixin oo tukataba dhif iyo naadir bay ahayd baan garan. Idinku iyadoo dadku wada tukanayaad soo gaadheen, iyadoon gabarh Soomaaliyeed ay naadir tahay dugsi qur'aana in la geeyo qur'aan barato baan anagu soo gaadhnay. Sheekha kutubta akhriya islaantiisoon tukanin asturrayn baan soo gaadhnay, oo sheekhaan fiqiga iyo tafsiir ka akhrisanayno xaaskiisoo gollan bannaanay naag marto, isna isastur uusan dhahayni koobay jirtaba qorshaha inay diinta ka mid tahay ma moodid. Soomaaliya markay dowladdu dhisnay intii dambena ragga iyaga inala soo gaaray, wiil iyo gabadh sarwaal iyo shaati gaamagaaba qabaa la isla wada fadhiisan jiray, iyadoo wiilka saaxiibadii iyo saaxiibkeed ay caadi caadi tahay. Intay gabadh xaafadda timaada, hebelow saaxiibadaabaa timid la yidhaahdo, ama wiilku xaafadooda intuu tagay heblay saaxiibkaabaa yimid la yidhaahdo, baanu garan oon soo gaadhnay. Annagii sidaa la yaabaneen shuyuukhdayadii waxayna yidhaahdeen dhowr iyo toddobaatanka culimada marka la leynayay, markii nala xidhxidho casarkii bannaanka nala keeni jiray oo saraakiil ciidan baan ka doodi jirnay, ilaah wuu jiraa iyo ma jiro. Mujtamacii halkaa joogay iyo hadda halka aan joogno, Asturaadda, barashada diinta, masaajidda ku tukashadooda. Waan garanoo dhallinyarada markaan ahayn aan tukan jirray, weysadiiyo salaada dhallinyarada qayrkaya way nagu caayi jireen, wadaad isqooqooyaa nala dhihi jiray. Markaan wakhtigaa dib u xasuusto, haddana aan arko, aad baan Ilaahay u mahdiyaayo. Ummadaha guud ha uga daraatay xilligan dambe, laakiin annaga xilliga aan nooga yarroon baan dhahaa. Waxaan uga hadlaynaa waxaana in khayrkaa iyo tawfiiqdaa Ilaahayna siiyey, fitanka iyo dagaalka badan ee lagu hayo saan u difaacan lahaynan u ilaashan lahayn wayo ujeeddadu, iyo fitanka iyo mawjadaha inugu xeeran inaan tilmaan iyo digniin ka bixinno, wixiina haystiyo waxa inugu soo foollehna saan ola dhaqmi lahaynan isaga ilaalin lahayn een uga badbaadi lahayn, inaan dariiqa isu tilmaanno. Ujeeddadu intaa way. Khayr badan baan haysanaa, nicmo badan baan haysanaa. Safartii ugu dambeysay waxaa laiiga sheekeynayey maalinkii dhulkan tawxiid la gadayey iyo meel garaasha qol ku yaalla in salaada lagu tukan jiray halkan magaaladan Kambala, meel yaroo alwaax oo garaash ku dhex taalla. Ragga Nairobi noogu yimaadana waxaan dhahaa masaajidka sigiska ah oo garaash ah baan garan anugu. Masaajidka sigis oo garaash gawaari lagu hagaajiyaan anugu garan baan dhahaa. Markaas ila yaabaan oo dhahan masaajidka qarniga dhisan. Markaasa waxaan dhahaa Soomaalidan khayrkan badan ee magaalada ka jira, ciid markay noqoto annagoo waan badannahay oo 100, 150 baan gaanay dhahana baan garan. Waa ciid markay noqotee la yidhaho la isu soo baxay. Marka khayrkaa faraha badan iyo nicmadaa faraha badan iyo diintaa faraha badan iyo Alla kacabsigaa iyo islaamnimadaa faraha badan aan haysanno, dagaal iyo mawjadaa ku furan, celiya dhul baa lagala dagaalamayaa, aakhiru zamaanna waa inoo dheerya. Saas darteed markaa fitanka la macaamilayso, shan lix arrimood aan ku siiyo oo kuu noqon kara qaacidooyin aad tixraacdo ama xarga aad qabsato oo Ilaahay bacda tawfiiqillaahi, Ilaah hadduu iyaga ku waafajiyaba ay tahay inuu kugu talagalay inaad badbaaddo, inta kugu xeeran ahal iyo ubad iyo walaalna aad kula carari karto xargaha badbaadada ah. Kow, markay fitan iyo qayle iyo buuq yimaado, inaad tartiibsato, aad isdejiso, oodan horboodin, oodan dhex ordin, ood ka fiirsato waa waxa koobaad. Waxaa badan markii qaylo timaadaba haddaad dhex orodo, fitnadii timaadaba haddaad dhex booddo adoon ka fiirsanin, adoon u sugin, adoon iska hubsanin, dee dabayl kasta way kula tegi. Macnaheedu dabayl hadday timaaddo dhagaxa culus durba ma qaado, laakiin suufka aan lafta ku jirinee fudud iyo warqadda bannaanka taalla markaaba way daftaa. Waxaa tahay wax fudud oon miisaan lahayn ha noqonin, oo kii u qaylyaba ama u gacan haatiyaba daba orda. Tilmaamuhu nabigu dardaaranaduu bixiye weeye calayhi salaatu wassalaam. Fi saxiixayn wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Dakhare la dhihi jiray, reer Cabdilqays, qolo wafdi ah u yimid. Nin Dakhare la dhihi jiray baa ka mid ahaayoo aada u deganaa. Nabigay u soo safreen, aad bay ugu xiisaysan yihiin nabiga inay arkaan. Gaadiid iyo awr bay wateen. Markii ay soo istaageen wakaa gurigii nabiga la yidhi, nin walbaba awrkii iyo gaadiidkii sahaydii u saarayd buu ka dhaqaaqay. Hadhowna iyaduu u baahan yahay ogow. Ninkani waa ka hadhay, awrtii buu rarkii ka dejiyey, awrtiibuu wada dabray. Markaa kadib buu yimid iyagoo ka soo horreeyey. Waa la weydiiye, maxaa u daahday? Wuxuu yidhi awrtii wixii baan ka dejinayayo, waxaan ku nimid oon una baahannahaye meel baan ku soo hubsanayay tartiib. Nabig wuxuu ku yidhi laba xaaladood, laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay baa Alla ku siiyey: alxilmu waalanaa, dulqaad iyo deganaan. Nin tartiib degan oo wixiisa hubsada, wax meel dhigta. Qoladan hadda way yaaceen, Awrtoodii meel kuma oga, sahaydoodii meel kuma oga, gaadiidkoodii meel kuma oga, wuu kala lumay. Way soo noqdeen, waa inay tuugsadaan sooma? Yaa Alla ku dhowray, magan Alla inay yidhaahdaan. Saas darteed inaad qof kaadsiinya leh oo waxaan ka fiirsada oo tartiib u socda aad noqoto waa lagaa rabaa. Nin dulqaad u leh, adkaysi u leh dhibaatooyinka dhacaya oon si fudud dabayli ku qaadin inaad noqotona way kuu tilmaamayaan. Taasi waa midda koowaad. Waxaa tilmaantaa labeeya dulqaadku uu keenayaa inaadan degdegin oo qof si degdega hadal uga fakada aadan noqonin, mowqif si degdega u qaata aadan noqonin. Soomaaliduna waxayna yidhahdeen hubsiino hal baa la siistaa. Waxay dhaheen degdeg hadduu door dhalo, kaadsiinyana kish lacagu dhalaa bay yidhahdeen. Manaa waxaa lagu tusayaa kaadsiinyaha iyo fiirsiga iyo tartiib, bal waxaan aan iska hubsanno, war waxani muxuu yahay, xaggee ka yimid, yaa wada, maxaa looga dan leeyahay, inaad tiraahdood iska hubsato. Waa dhexdaasa waxaan dhihi jiray, warnimayo gaari darawalka wada aadan aqoonin, meeluu socdana aadan garanaynin, haddaad dusha cumaamad intaad xidhato Allahu akbar ka dhahdo, meel loo wadana aadan aqoonin, war yaa wadana aadan dhihin, xaggee u socdaana aadan dhihin, soo meel dawa inuu kaa ridiyo meeshuu rabo ku geystuun maaha. Iska hubso waxaan muxuu yahay, yaa wada, xaggee loo wadaa, xaggee ka yimid, muxuu rabaa, muxuu wataa. Waxaadan hubsanin oodan iska bislaynin oodan iska dhiraan dhirinin oodan ka fiirsanin ha gelin. Markay aakhiru zamaanka noqoto xamaaska yuusan ku qaadin, caatifad yayna kaa xoog badanin, erayo la yidhi ama qayladhaan la qayladhaamiyey yayna ku jiidanin oodan waxa ka dambeeya hubsan. Nina xumaata markuu ku wado, xumaatada u kaalaya ay kuma dhaho, wax fiican baa wadaabuu ku dhihi. Tuuggu wuxuu ku dhihi meel lacag taallo oo laga dhergayaan aragnay, oo maxaan samaynaynaa marka aan soo xadnaa daba taalla. Laakiin haddaada dhihin maxaan samaynaynaa oo tiraadina wadi, tuugo unbaad bartanka u geli. Kii xumaha waday waxa markaad hubsato ee salkiisa gaadho, hadduu san yahayna qaado, hadduu xun yahayna ka tag. Saa darteed alxilmu waalanaa. Nin Mustawrid alqurashi la yidhaahdo baa maalin Cabdillahi Camr ibn Alcaas, nin saxaabiya wuxuu ahaa dadka jannada loogu bishaareeyey ah, oo nabiga ka sugan tahay inuu yidhi Camr ibn Alcaas min saalixi ibn Alcaasi min saalixi Qurayshin. Camar iyo Hishaam bay ahaayeen. Ninkaasoo la jooga dad baa Mustawrid alqurashi baa xadiid nabiga ka wariyey sal ly slam. Markaasuu yidhi waxaan maqlay nabigoo leh taquumu saacatu waruumu akharu nnaasi. Nimankan Yurubta ah oo dadka ugu tira badan ayay qiyaamadu dhici doontaa. Wuxuu yidhi Camr Casadi, war Mustawridu niyo warkaa ma hubtaa? Kaasuu yidhi waan hubaa. Nabiga aad ka maqashay ma hubtaa? Waan hubaa. Warniyow ka fiirsa buu yidhi hadalkaas. Wuxuu yidhi mar ma aha oo laba ma aha oo saddex maaha intaan ka maqlay nabiga. Wuxuu yidhi mar hadday saas tahay ood hubta nabiga inaad ka maqashay, waxay ku muteen baan idiin sheegi. Ninkii rag nin caalamka safrayoo nin daahiya uu abu ahaa, ragga khatarta ah, dee wuxuu ku jiray labadii nine wuxuu ka mid ahaa saxaabadii xabasho u carartay laga daba diray, dib buu ka soo islaamay. Khatar uu ahaa, aftahana dalmareenna ah. Wuxuu ihi afar bay yihiin nimanka Yurubtiihi, afar bay shucuubta kale kaga duwan yihiin. Afartaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi axlamu nnaasi cinda musiibatin. Markay musiibe iyo fitna ku dhacdo dadka ugu adkaysi iyo dulqaadka badan wey, dadan degdegin, aan durbe isdhiibin. Waxaa ka mid ahay oo kale haddii dagaal looga adkaado Qolyaha u soo rogaal celin badan weeye. Waa laydinka adkaaday, iskuma dhiibaan. Ilaa uu waday oo yidhi markuu afartii sheegay, wa khaamisatun xasanatun jamiilatun, mid shanaad oo fiican oo aad u qurux badanna waa leeyihiin. Amnacuhum min dulmi lmuluk buu yidhi. Boqor dadka dulmiya qolada isaga celin badan weeye. Hadduu nin boqora soo waxbaan dulmi leeyahay, qolada ugu badan ee kir dhahdee nama dulmiyeysa dhaha wey. Shucuubta kale ay dhabarka daaciyaan, iyagu way iska dhiciyaan. Marka wuxuu ku ammaanay axlamu nnaasi cinda fitnatin. Fitna markay dhacdo dadka dulqaadka badan ee degan ee fiirsada wey. Maantoo dhan baa la gedin, xaa ka fiiri, xaa ka fiiri, tan maxay ahayd, maxay ku soo gashay, san maxaa loo yeelay, maxaa la samayn karaa, waxaynan bislayn sa dabeecaddaasay waagaa lahaayeen ogow. Waqtigii nabiguna saxaabadii waqtigoodii. Taas marka koobaad waxaa lagaa rabaa inaad tartiib, aadan horboodin, aadan dhex ordin baa lagaa doonayaa. Qodobka labaad, markaad sidaas samaysa eed mawjadda ka istaagto, waxaan xukunkiisu wuxuu yahay inaad ogaataa lagaa rabaa. Si aad inuu saxan yahay inuu khaldan yahay u kala ogaato, waa inaad barato waxaan socdaa muxuu yahay. Mawjad baa laguu keenay, qayladhaan baa laguu keenay, qayladhaan diineed bay noqon kartaa, qayladhaan duunyay noqon kartaa, mid qabiil bay noqon kartaa, mid deegaan bay noqon kartaa, waxay doonta ha noqoto. Waxaan la keenay fikir baa laguu keenay. Dee waaka hadda ilaah diidkii baa inugu badan, baa inugu soo badanaya ama inugu bilbilowday. Inaad horta waxaan iska hubsato, markaa kadib baad ogaan kartaa waxaan masaxan yahay mise waa khaldan yahay. Dadku marka labay noqonayaan, dadna waa dadka culimmada ah, dadna waa dadka dadweynaha ah. Haddii aad dadka culimmada aad tahayna, saad xukunka u ogaato, qaacidada culimmadu waxay dejiyeen alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Waxaan xun iyo san inaad ogaato horta wuxuu yahay inaad garataa ka horraysa. Hebel baa wada, uma saxana umana khaldana. Waxaan maxay tahay? Hanti wadaag baad noogu yeedhay, hanti wadaag muxuu yahay? Bal noo sharax. Dimuqraadiyad baan wadaa, dimuqraadiyaddaada wadeed sheegayso muxuu yahay? Bal noo sharax. Jihaad baan wadaa, jihaadkaad waddo bal noo sharax muxuu yahay? Yaa lala jihaadayaa? See loo jihaadayaa? Maxaa la samaynayaa? Ilan jihaadku axkaam baa ka dhalanoo, dhiig baa ka iman, maal baa ka iman, xuquuq dhul baa ka iman, dad baa ka iman. Horta bal waxaad waddo sharax oo nafahansii. Seed u jihaadi? Yaad la jihaadi? Maxaad u jihaadi? Maxaad ku jihaadi? Ii sheeg. Markaa kadib baad ogaan inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay. Culimmadu waxaa laga rabaa marka xukumka dadka saxdaa si ay ugu sheegaan wixii inay hubsadaan oo inaan xamaasad noqonin. Waxaa la yidhahdaa alcawaatif idaa maa dubitat bisharaa'ic inqalabat ilaa cawaasif. Xamaasaddu haddaan sharci lagu xakamaynin, duufaan dadka halaagay isu beddeshaa, ummadda way baabi'isaa. Haddaan xamaasad la kacno oo laablakac wax u samayno, halkaasaan maray, waxyar baa dhacay, waan cadhoonnay oo qiiraana qaaday, waxbaan dhagax tuuray, kadib baa la isqabqabtay oo guryaha la isugu galo, masaajidda la iska xidhay. Yaa ugey? Innagaa isu geysanay, soo maaha? Cadho iyo xiisad, waryaa ma wallaahi wallaahi talaayaydii baan garab didnay. Caqli iyo cilmi midna ma shaqayn. Haddii qiirada saas oo kaleeta aan caqli iyo cilmi shaqaynin oo qiiradaa la daba yaaca keligeed, duufaan dadka halaagay noqotaa. Jabhado qabiil baa kacay, tallaayay reer hebelow baa nidhi. Maxaan haynaa? 30 sano, 30 iyo eber baan haynaa, 30 gool iyo eber baan haynaa, soo ma? Marka caqlina ma shaqaynin, cilmina ma shaqayn. Kuwaa ka dambeeyey waan jihaadaynaa baa la yidhi, Allaahu akbar baa la yidhi oo gawaari baa laga takbiirsaday. Maxaan haynaa?
Hadda maxaan haynaa? Qarax iyo qax baan haynaa, qarax iyo qax baan haynaa. Waa markaan runta isu sheegno. Adiga maxay tari maalin walba intaad ummad gubto, waa damba wallaahi dib baan ka fahmay boole saara inaad dhahdo, oo mid cusub oo haddana qiiraysan uu 10 sano ummad gubo, isna uu boole saara 10 sano kadib dhaho? Ma yanfac. Marka hore ha la hubsado. Alxukmu dadweynaha waxaa laga rabaa iyaga dowrkoodu. Fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, waay ahlu cilmiga weydiiya. Saa darteed adiga waxaa lagaa dooni mushkiladayna haysataay inta kale inta yaqaanaa loo daayaa. Markay masaa'il xugun sharci iyo diin timaado, nin walba dawliskiisu ku ritaa. Haddaad gaari soo raacda basaska, masale diina iman, nin walba intuu dhihi kara markuu dhahay dhammeeyaan yaa lagu dhihi, sheekh waa sida ka warran, oo hadda maxaad ii weydiinaysaan, dhammaysaba dhammaantiin, nin walba waa tuurtay. Saas darteed adigu haddii aad qofkii diinta yaqaanay ee xukunka laga sugayay tahayna, wixii baadh, hubso, dabagal, markaad ogaato waxuu yahay xukunkiisa dadka u sheeg. Adigu walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan garanayn ha ka hadlin. Inaad garatana xukunka iyo sida uu u jira aada ogaataad u baahan tahay. Haddii aadan dadkii culimmada ahaynna, adiga waxaa lagaa rabaa fas'aluu ahla dikri weeye kaalintaadu. Haddii kale wax walba intaad qasto ood wax walba samayso, hadhow maxaan sameeyaa? Waxyaabaha yararee qoyska wax walbaa la samayn, hadhow wuu ku dhihi maxaan sameeyaa? Meeluu wax ka qabta markuu waayo ee ku soo caarido ee meel walba uu fasaadiyo buu ku leeyahy, sheekho maxaan sameeya? Maxaan sameya? Maxaad iga weydiin hadda? Xagga meel loo baxa male, xagga meel loo baxa male, xagga meel loo baxa male. Goorba waxay ku dhihi nin baan kala tagnay, haye. Ciddadoon iga dhammaanin baa nin kala guursaday, haye. Ninkiina waan kala tagnay, haye. Ciddadoon dhammaanin baan kii hore ku noqday, haye. Kii hore haddana waan kala tagnay, xukunkaygu muxuu yihi? Oo xukunka kore maxaan kaa qaadnaa? Ba meel meelmeertoo wareersan baad ku jirtaay. Tusaaluun baan uga jeedaaye, haddii aad noloshii guudba aad sidaa ka dhigto, haddaad sidaa ka dhigto noloshii guudba, masaladii ninka culimmada sidee buu kugu sheegi? Markay fayowdahay, ay bilow tahay, ummad diintooda aan culimmada uga dambayninna diin la'aan bay noqotaa. Wixii haddaadan aqoon, dadkii yaqiinayna aadan uga dambaynin, dee balaha ku didsata wey. Aakhiru zamaankana nabigu muxuu sheegay? Dadku ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Iyana waa dhumiyeen kuwa cimaamada waaweyn oon diin aqoonin ama diin fatwoonayoon diin aqoonin baa dadkii wax weydiinayaan. Iskama hubsan, war ninka diin ma yaqaanaaba dheh maayaan. Kaasuu iska dabayaaci, diin magaca u sheegi, isna waa dhumaya, ummaddana waa lugoynaya. Mid baa internet gelaya, waraaqa dheeroo maalin waxaa yihiin mid mas'aladan aan soo helay si fiican loo baadhay buu leeyahay, nin si fiican baa looga hadlay. Oo niya waxaan ku yidhi, adigu miyaa taqaanaa? Maya. Sideed ku ogaatay? Adiguba akhri buu yidhi. Waan fiiriyey, waxaan ku yidhi, adiga waxaan ku weydiiyey, ma shiica tahay mise sunnaa tahay? Acuudu billahi, anuu sunnaanahay. Ee waraaqahan shiicaa qortay baan ku idhi. Xagee kaga qoran tahay buu yidhi. Caynkan labada qaansa dhexdood ku jira sooma aragtid baan ku idhi. Calayhi salaamtaa muxuu ka dhigan yahay? Calayhi salaam waa calaamad shiicaan ku idhi. Laa ilaaha ila allah rasuullah. Waxaan ku idhi, de adigu haddaadan wixii kale garanaynin, fitnadan badweynta maxaa kugu sii daayoo diin uga doontay? Maa culimo aad taqaana u tegtid oo diinta waxay ka qabtaa dhahdid. Saa darteed haddaad rabta diintaada inaadan fitnoobin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa qodobka labaad ee qofka laga doonayo inuu ilaaliyo. Qodobka saddexaad gaar wuxuu u yahay asaas ahaan culimada, dadka wax wacdinaya, laba odayaasha iyo dadka hadalka laga maqlayo, saddexna guud ahaan dadka oo dhan. Markay fitanku jiraan, waxaad leedahay iyo waxaad samaynayso waxaa laga fiirsadaa waxa ka dhalan doona.
Markaada erey leedahay, maxaa ka dhalan karaa la yidhaahdaa. Ereygu masaxan yahay maaha. Markaad wax samaynayso, maxaa ka dhalan baa la yidhaahdaa. Masaxan yahay maaha. Gaar ahaan markaad tahay qof la fiirsanayo ama waxaanaad samaynayso uu saamaynaya dad kale, wax xaq ah baa laga aamusaa oon la sheegin ama laga gaabsadaa oon la samayn haddii uu ka dhalanayaan waxyaabaha qaarkood. Nabiga munaafiqiin baa dhibtay calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintii Madiinee dhibay uu xataa qoyskiisa duray, Caaisho duray, ina aladiina jaa-uu bilifka ay ku soo degtay, saxaabada isku dirayey, fitnada ka shaqaynayey, suuraddu ay ku soo degtay idaa jaaka almunaafiquuna layukhrijana alacazu minha aladal la yidhi. Madax bay lahaayeen la yaqaano oo Cabdullaahi bin Ubay bni Saluul la yidhaahdo. Ninkaasi intaasoo jeer baa nabiga loo yimid oo la yidhi aan dillo. Waxaa u yimid wiilkuu dhalay oo yidhi aabbahay waa arkaa odaygu wuxuu samaynayo. Ilmaha magaaladaa jooga qofka aabbihii ugu baarisan inaan ahayna waa la yaqaan. Duqan in la diluu ku habboon yahay. Hadday gacan kala disho in dhiigii qaado qofkaa dilo oo naar ku galaan ka baqi. Ani ii fasax si aana cid kale ugu eedin, anaa unuunka jaraye. Cumar baa u yimid oo yidhi iidaa ninkan aan dili. Khaalid baa yimid oo yidhi iidaa aan dilo. Dhammaan waa ka celiyey. Laba arrimood buu eegayey. Ninka waa nin oday ah, dadka qabiilka uu ka dhashay, mujtamaca carabtu mujtamac qabiil oo Soomaalida oo kale ay ahaayeen. Bahasha reernimadu sida wiilkaaba u leeyahay dhiig inuu i qaadaan ka yaabi, kuwa kalaa laga yaabaa fitna iyo dhiig inuu qaado, waxbaana horey u dhacay. Oo nabiga qoyskiisiiya markuu duray ee waxyigu soo degay ee nabigu masaaj ka istaagay isagoon magac sheegin, wuxuu uhi war nintan iyo qoyskayga iyo gurigayga aan ka badbaadi la'ahay, yaa iga qabta? Markuu yeeray waa la isagu ma sheegin, laakiin waa la fahmayey. Nin reer kalaa istaagayoo wuxuu yidhi annaga hadduu yahayna waa noo fasixiyo, annagaa tallaaba ka qaadayna. Hadduu nimanka reerahan aan wada dhalanno ee kale yahayna waa noo fasixi oo tallaabaan ka qaadaynaa. Laakiin markuu saa leeyahay waa la isgaranayaayoo reerkooda mehe, waa reer hebelka kale ay magaalada wada degaan. Nin fiican oo reerkii kalea wuxuu yihi beentaa wey, kuma dhacdid. Nabigu waa taagan yahogow. Ku kale yidhi waraa khaain munaafiqa, munaafiqiinta difaaci. Ku kale yidhi adaa khaain oo munaafiq oo beenaalaah. Bug labaa loo kala jabay. Nabigu waa dejiyey ninkii. Ma ujeedaa weli dad baa u ficiltamaya. Ninka haddii la dilo fitnaa ka dhexdhala muslimiinta. Laba magac xun baa bixi oo waxaa la dhihi Maxamed kuwii rumeeyey xataa kama nabad galaan, xataa haddaad rumayso diintiisa raacda ku beerdgeli maayo. Wuxuu yihi laa yataxadathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Banaanka looga sheekaysan maayo, dhibkaan qabno hoos baan u qabaynaaye, banaanka looga sheekaysan Maxamed baa dadkiisa laayay. Magac xumaa bixi. Nabigu marka ninka in la dilo munaafiq weeye, in la dilona waa mudan yahay, waana madaxii munaafiqiinta. Laakiin muxuu ilaalinayaa? Dhibka ka dhalanayaa ka weyn. Dhibka innaga hadda dhexdeenna uu inagu hayo, ka dhexdeenna fitnada uu ka dhalin dilkaas iyo ka bannaanka uu ka dhalinaya diinta dadka ka caydhinayo baa ka daran. Kacbaduu yimid. Kacbada haddii rag tegay waa idinku jira ama sawirkeedaad aragteen. Albaabka kacbadu meel kor buu ku yaallaa. Markii Nabi Ibraahim dhisay saas ma ahayn, dhulkuu ku yiilay. Nimankii carabta ahaa baa waxay go'aansadeen dadkan yaacayuuna kacbadii iska gelaya aan ka ceshanno, aan albaabka kor u qaadno, ninaanan oggolayn hadduu fuulo aan dhexda ka soo ridno. Saasaa albaabkan asalka kor loogu qaaday. Markuu nabigu Maka yimid, furtay Maka, islaamtay, dadka reer Maka waa hadda islaamka soo galeen. Kacbadana meel weyn bay kaga tiilay qalbigooda, waxbaa ka khaldanaadee. Nabigu wuxuu rabay marka fariin inuu ka tago albaabkan in dhulka la keeno, albaab kalena la sameeyo, in iyo out kala noqdaan. Intay ka dhisan tahayna intii Nabi Ibraahim ma wada ahoo qayb baa ka maqane.
La waasiciyo inay fiicnaan lahayd, sidii Nabi Ibraahim lagu celiyo. Wuxuu yihi Caaishay, hadday tolkaa dad hadda soo islaamay aynan ahayn oo aanan ka baqaynin si khaldan inay u fahmaan oo Kacbadii baa la sharaf dhigo oo kadib diinta uga laabtaan, albaabkana dhulkaa ku dhajin lahaa, intaana waa ku dari lahaa, albaab kalena waa u samayn lahaa, laakiin ma samayn karo. Saasaa fiicnaan lahayd. Waxa sidaa leh waa Nabi Maxamed oo Maka jooga oo dadkii muslimiin yihiin, inta hadalkiisa iyo falkiisa la maqli ee loo hoggaansami. Aniga adiga ma loo hoggaansami hadda? Walaa wax 1% dhan ma laynoo hoggaansami? Maya. Muxuu u daayey Kacbada albaabkeedu halkii jooga? Wuxuu ka baqay in dad ku fidnoobaan, inay dad ku fidnoobaan buu ka baqay. Saas darteed waxaa ka dhalanaya eeg. Walidalika Ibnu Mascuud muxuu yidhi: ma anta bimuxadithin qawman xadiidan laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Dadka haddaad u sheegta buri waxaynan fahmi karin oynan maskaxdoodu qaadi karin, qaar baa ku aafoobaya. Nin waxaa la ii sheegaya dad soo gabadh soo islaantay, intuu islaamkan u sheegi yiri u sharxi ay gaalowday. Hadday soo islaantay in naga badan la guursan karaa, raggu guursan karaa buu uga sheekeeyey. Dee laba iyo saddex iyo afar islaamku inuu baneeyey shaki maa ku jira, lakiin qof soo islaamay haddaba wax loo sheegaa islaamkii dhannaa iyo axkaamtiisii dhannayd waxaa karaha inuu isu sheego miyuu ka waayey? Mid baa qof hadda soo islaamay rajmi uga sheekayn, qof sinaystay oo dhagax lagu dilay, qof tuugo xaday oo gacan la gooyey. Laakiin cagsiga nabigu muxuu samayn jiray? Nin baa yidhi anigu waan islaami, laakiin laba salaadood un baan tukan, shan tukan maayo. Shardiga haddaan ku islaamayo od iga aqbalaysa waan islaami. Ku Islaam buuhi, waan kaa aqbalay. Midna wuxuu yidhi anigu waan islaami, laakiin salaada shantana waan tukan, laakiin rukuuci maayo, taagni iyo sujuud waxba udhaxayn maayo. Saa haddii aad iga aqbalaysa waan islaami. Waan kaa aqbalay, Islaam buu yidhi. Nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi isagaa samayn doona, iska daaye. Markuu safka soo galo isagaa dadka iskala rukuuci doona, iska daaye. Markuu lama tukado saddexda isagaa ku dari doona, daaye. Midna nabiguna alayhi salaam wuxuu leeyahy rukuuc la'aan soo maa iska soo Islaam buu leeyahy. Midna waad soo islaami soo maaha, haddee ninka horey guursaday zinaysta dhagax baa lagu dilay ogo buu leeyahy. Dadka waxaad u sheegaysa maxaa ka dhalan kara waa inaad eegto. Calina waa kiila xadithu nnaasa bimaa yacrifuun aturiiduuna an yukadaba Allahu warasuuluh. Dadku waxay garan karaanoo maskaxdoodu qaadi karta u sheega. Qofka islaamay ee islaamka ku dhashay ee diinta yaqaana masaa'il uu garan karo oo qofka hadda soo islaamay uusan garan karin baa jira, uusan liqi karin. Tartiib tartiib iimaanku ha ku dego, diintii fiican ha u qaato, ha barte u kaadi. Intaa maxaa laga hadlayaa? Waxaanaad u sheegaysa xataa diinta ah qofka maxaa ka dhalan kara ka fiirso, gaar ahaan markay fitan tahay. Anas ibni Maalik baa lagu canaantay xadiiduu Xajaaj u sheegay. Xajaaj nin gobernatoore aho dhib badan oo dil dila ah buu ahaa. Dadka su u garaacaya ama u dilaya kolba nooc buu alifi jiray. Anas ibni Maalik oo maalin la kulmay wuxuu war Anas oo saxaabi aad tahay, ha su'aal buu hoosta ka geliyay uusan filaynin. Wuxuu yidhi horta nabigu alayhi salaam intii dad dembi gashaas ciqaabay, ciqaabtay horta ugu adkayd. Anas ninkan wuxuu samayn kara markaas kuma soo dhicin, kuma soo degdegin. Wuxuu yidhi qolyihii diinta ka baxay ee geelana dhacay, ninkii la joogayna dilay oo isdhaafna loo gooyey lugiya gacan, indhahana masaabiir lagala dhacay, iyagoo oomana meel dhagaxa lagu sii daayo yaan biyo la siinin la yidhi, ilaahay ku dhinteen. Markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj baa dad si xun u ciqaabay dhahayaa, nabigu suu yeelay fiir. Anas baa la yidhi warheedha ninkan hadduuba ummaddii rogay, xadiidkan maxaad ugu sheegtay? Maanan xasuusnayn buu yidhi. Dee si caadiya su-aal lagu weydiiyo, dadku su-aalo weydiinayay, nin ag joogoo su-aal hoosta kaga tuurayn buu ku noqday. Marka ninkaasi muxuu isticmaalay? Dadkan muslimiintuu rabaa inuu saa ku yeelo, indhaha masaabiir kala dhaco, uu yidhaha nabigaa masaabiir dad kala dhacay. Saa darteed qofkaad wax u sheegayso iyo waxaad sheegayso, gaar ahaan fitan markay noqoto, haddii hadalkaaga la maqlayo, qof dad ku dayanayaan aad tahay, ma'aalaat alafcaal inaad ilaalisaa lagaa doonaya.
Qodobka xiga, waktiga waa dheeraadaan u malaynayaa. Meelaha fitanka ah waa laga fogaadaa, albucdu can mawaatini alfitan. Meel fitna lagu haya haddaad aragto, shubha lagu sheegayo, xoola lagu dhacayo, diin xumo lagaga hadlayo, dad lagu xamanayo, reer hebel aan ku duula laleeyahay, aan dembigaa samayna laleeyahay, aan wax soo xadna laleeyahay, golayaashaa waa la isaga fogaadaa. Hadday deegaankaad joogtay sidaa u batana, waa la isaga tagaa. Dhul ardullaahi waasicatun waay. Waxaa ka sugan nabigeena alayh salatu wasalaam inuu yidhi: ina asaciida laman juniba alfatan, laman juniba alfitan. Qofka liibaanay oo qofkii fitanka laga fogeeyo oo meeshay joogta meel ka dheer jooga oo aanan isagaba qabsanin, meeshaba ugu imanin. Qofkii laakiin ay qabsato, fa sabara fawaahan, khayr badan buu helayaa qofka intay ku dhacdo adkaystoon fitnada ku aafoobin. Marna wuxuu yidhi fitan baa dhici doona, qofka socda dhex socda baa ka khayr badan qofka dhex ordaya, qofka taagan baana ka khayr badan qofka dhex socda, qofka fadhiyaana ka khayr badan qofka taagan. Nin walba intuu u jiray u jirtaa wey. Qabiilkan ordaya ee magac maamul gobol ama magac qabiil ku ordaya ee wax weeraraya ee wax boobaya ee wax dhacaya ee wax kufsanaya, ninka dhex orda iyo ninka gurigiisa iska fadhiista, kee baa u dhow inuu aafoobo? Kan dhex orda. Ninba fitnadu hadba sideedaba intaad u jirtay kuu jirsan. Haddii kooxa iyo golayaal samaysmaan diin xumo looga sheekaynayo, inaadan dhegaysan baa ka badbaada badan inaad dhegaysato. Kuwan shiica ay ka sheekaynayaana waa iska yar dhegaysan, bal waxay sheegayaan shiicada waxay taan ka ogaan. Kuwanna alladiid iyo ilxaad weeye, horta bal waxay sheegayaan baa iska dhegadhegayn. Moogta anu waxaas mihi, laakiin waa iska dhegadhegeeya, waan iska dhegaystaa. Ma maxaad ugu dooni? Dhagahaaga qashin qub miyaa? Dhagahaagu ma inta qashinka iyo qurunkay ururiyaan? Dhagahaaga iyo caqligaagu soo qiime iyo qaali kuguma aha. Ma waxa maalaayacnigaa lagu guraa? Waxaan afkaartan khaldaneed arkaysaan waa qashinqubkii maskaxda aadamaha. Qashinqubkoodii haddii ay dhagahaagu u furaadaan ama aad iska akhrido, marka dambe ay ku saamayn. Anu ma qayilo, lakiin qolyaha qayilaan iskala fadhiistaa, marka dambe caleen baad qaadi. Anuu khamriga ma cabo, laakiin markay cabbayaan waan iskala sheekaystaa oo saaxiibo kale malihi, marka dambe waadun kaban. Anuu tuug miihi, laakiin nimankan waa tuugo, waan aqaan, waan iskala sheekaystaa oo sheekadun baa igu baxda, maalinka dambe waxun baad la xadi, waxay xadeenna waad la cuni. Fitanka saa darteed, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiin gayri. Aayadna marna waxaa la yidhi falaa taqcud macahum xataa yakhuduu fi xadiiin gayri. Haddaad halmaantana, adoo dhex fadhiya is aragtana, waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda adikra. Markaad isxasuusta kadib hala fadhiin goolahooda, guruubyada iyo linkiyadooda ka bax. Maxaa kugu wata adiga beladan? Kristan baan iska dhegaysan, shiican iska dhegaysan, mulxid baan iska dhegaysan, ghulaad baan dhegaysan, shirkiyaad suufi baan dhegaysan. Waxaa maxaa kugu wata? Wakti ma haysaa? Wax ma dhegaysanaysaa? Wax fiican oo nadiifa buuxa. Qolyaha bidca cibaadaadka waxaan ku dhihi jiray, wareedh, intii bidcaad samaynayso, intii sunnadee la hubay baadan waqtiba u haynin. Inta qur-aanka iyo sunnada sugan sheegeen ee dikri iyo cibaado ah yaadan nuskeedba samayn karin. Markaad iyada soo dhammayso, waktina kuu soo hadho, waxaad samaysay garan weydo, bal kuwan aan ku dardari aad dhahdidi. Intii la hubayba qofka wakti u waayey, waxaan jirin waktigaad u heli intee ka keeni? Fitanka beleda waa laga fogaadaa. Waxyaabahaasoo dhan markaad ka ag dhowaatana, mar kale nabigu wuxuu ku matelay mathaluljaliisi asaalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir. Ninkan dabka u shidan yahay, waa hore buufin baan dhihi jiray, hadda alxanka haysta.
Ninbaa wax alxamaya, gawaari buu alxamaya, bir buu alxamaya. Haddaad ag istaagto, alxangun baa kugu duuli oo maryahun baa kaa guban, maradii quruxda badnayd way wada dulduleeshami. Sida daahirku saa ugu dhaawacmaya, jirkana u gubanaya alxanku, dharkana uu gubayo, caqiidadaada iyo baatinkaagana waxyaabahan alxanka sidiisii duulduulayaad iska dhegaysanaysaan way idin saamayn. Haddaad reer hebel baa tahay, aad fadhigooda iska tagto. Hadda inteenna waxaa laga yaabaa khilaafaadka Soomaalida ka jira nin walba reerkoodaasi ula saxan. Markii hadda xuquuq baarlamaan laga hadlo, wasiiraa la qaybsadee laga hadlo, gobollaha maamul la qaybsadee laga hadlo, deegaanaha la isku qabsadee laga hadlo, nin walba marka dambe wuxuu gaadhaa, waxaan idhahdaa bahalka telefoonka markii uu rasiidku kaa dhammaado, "Chance, please call me" aa soo hadha, soo maa? Ilaa man raximalo dadka in badan oo kale "please call me" aa qabyaalada ugu jirta. Marka dambe wuxuu dhihi qaaraan ma bixa sameey, haddii rag ma iska celiyaan buu dhihi. Maxaa sababa ma taqaanaa? Kuwa kale sheekadooda ma haysid, kuwan keliya unbaa sheekaysataan, iyagunbaa maanta oo dhan. Soomaaliguna madluumnimaduu ka helaa. Qofka Soomaaliga dabeecaddiisa tan 30 sano qax baan ahayn. Haddaad aragto horta qaxooti dada oo iyo jabhadayn dada, waxay ku koraan dabeecada inuu madluum yahay buu meel walba la taagan yahay. Jabhad baan nahay, waa nala haystaa, dowlad baa saana yeeshay, waa nala gumaystaa, dadka baa nalaga gumaadaa, dumarkaana laga kubsadaa, qaxooti baan wada nahay. Oo hadda halkan meeshaad ku jirtaan nin walba 100 balaaye oo dulmi oo ku dhacay baa faylka ugu jira, soo maha? Qaxooti bay ku jiraan, xeryo gaaweetu fadhiyaa, nalama siinin, nalooma keenin, waa nala dayacay, waxba ma haysano. Qofku markuu sidaa bii'ada bulshada inta aan ku jirnay waxay ku koreen dhaqan, waxaan yeelanay madluumnimadaan ka helnaa. Qoys walba iyagu inay madluum yihiin bay ka sheekayn. Markay maanta kuu sheekeeyaan, ay berri kuu sheekeeyaan, oo berri dambe kuu sheekeeyaan, oo berri dambe kuu sheekeeyaan, iyagu intay dulmi geysteen sheegi maayaan. Dhibkay dadka kale u geysteen, intay dumar kabsadeen, intay dad dileen, intay xoolo dhaceen, wixii ku dhacay iyagaa dad doonan waa laiska celin, wixii ku dhacay bay sheegi. Iyagu inay doonteen oo laiska celiya kuu sheegi maayaan. Saa darteed maanta o dhan madluuma oo intaasoo ku dhacday oo waxaasoo dhan loo geystay oo intaa lagu sameeyey weeye reerkiinii, waxay sameeyeenna ma taqaanid. Waxaad ku qanci marka in reerkan laga gardaran yahay, iyagu ay dad iska fiican yihiin, qolyaha kalena qolyo dhib badan ay yihiin. Waa wixii ugu yaraa ogow. Maxaa sababay? Dhegaysigii badnaa. Hal dheg baa lagugu akhriyay. Waxyaabahan aad dhegaysanaysooo dhani waxbay kugu reebi. Reerkiinu wasakh bay kugu reebeen aan jirin. Dad bay laayeen, dumar bay kufsadeen, xoolay dhaceen, dad bay ku duuleen, intoo dhan way ka saareen. Hadday ku dhihi lahaayeen reer baan doonanay oon ku duullay oon intaa ka dilay oo nala soo garaaco, nala soo jebiyey, waxaad dhihi lahayd waa idinku fiican tahay, maxaa ka doonteen muslimka? Markii lasoo caydhsaday baa guryahoodii deegaankoodii lala soo galay oo dad laga laayay. Fiiri, guryaha annagaa nalagu laayo ku dhihi. Waxaan garanayaa meel Kismaayo la yidhaahdo, saddex qolo baa kala qabsatay. Qolo markay qabsadeen baa dib lagu soo weeraray. Guryaha iyagana lagu soo weeraray, soo xaq maaha, shahiid maaha inaan iska celinu ku leeyahay. Ee shalay adigu markaad ku weeraraysay ma shahiid baad ahayd? Kii kalaa qabsan, maalmo kadib baa lagu rogaal celin. Wuxuu yihi qoladayadii guryaha iyagii baa nalagu soo weeraray, soo shahiid ma haddaan iska celiyo? Isaga kii labaad buu ahaa. Kii saddexaad baa lagaga daba yimid, guryaha iyagii baa laygu soo weeraray, soo shahiid mihi ku dhihi maayo. Anigu shalay baan qolo xoog kaga qaatay ku dhihi maayo, lakin guryahana lagu soo weeraray, madluum baa nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofku hal dheg haddii wax loogu sheego, maantao dhan lagugu akriyo. Walidaalika Soomaalida waxay dhaheen awr awr wadii tii kale ku daradi anu mikrofoonkaa ka cabsane. Waxay dhaheen awr awr caydhinaya iyo nin naag wada midna kaama leexdaan. Maxaa laga hadlayaa? Ninkan islaantiisii baa ku oyday, ku cabaaday, saasaa la ii galay bay tiri. Ma kaa leexanaya, ma hubsanayo, warsee wuxu dhacay ku dhihi maayo. Iyadu inay gardarantaa laga yaabaa, iyadu inay dulmiga wadaa laga yaabaa.
Oo intay dad soo dulmiday ay been kugu oyday, adna intaa ismadax martay muddadaa dardartay, maxay noqotay? Waxaan la hubsanin. Saa darteed waxaa laguu sheego wuu ku saamayn, shaki ma laha. Ha dhegaysan. Albucdu can mawaatini alfitan, isaga fogow. Waxaan ilxaad ka sheekeynaya, adeer, waxaad tidhaahdaa hadday idinka diin idinka luntood ilaahiini garan laadihiin, anigu ilaahayga waan aqaanaa i garamara. Adeer, anuu shiica ma aqaana ee garamar. Adeer, anuu bidca iyo suufi ma aqaana ee garamar. Shirkiyaad iyo qubuur ma aqaana, ila dhaaf. Adeerow, qabyaalad iyo ma aqaana, i dhaaf. Adeerow, qowmuluut iyo warkood ma aqaana iyo xeer jinsiya, i dhaaf. Haddii kale munaafiq oo dhan baa shaqa kaa dhigan, munaafiqiinta baa shaqa kaa dhigan haddii kale. Saa darteed meelaha xumaha lagu hayo aduu ka fogow, beejkooda ha gelin, buuggooda ha akhriin. Nabig alay slam Cumar oo wuxuu arkay waraaq Tawraad waxaa laga soo qaaday ku qoran tahay iyo kutubtii hore haya. Wuxuu yihi, Cumar, waxaan maxay tahay? Wuu sheegay. Nabigu aad buu uga xumaaday, aad buu uga xanaaqay. Wuxuu yihi, awah mutahawikuuna ya bna Alkhadaab, waryaa ibn Cumar ibn Khadaab oo ma derbiba iyo geed baa iska tuuraysaan, ma dow baa iska ridaysaan? Laqad ji'tukum bihaa baydaa naqiya, iyadoo nadiifan waxba laga bedelin oo saafi aan idiin keenay. Kuwan la farafareeyey wax laga bedelay maxaa gacanta kuu geliyey? Isaga fogaada waxyaabaha. Soomaalidu waa wax jeceshahay, way hadal jeceshahay, aan ogaadaa ku badan, kadibna way ku lumaan. Shaytaanka oo dhan baa wuxuu u faraqsadaa war jacayl. War jacaylkeennana waa ku maahmaahnay. Maxaan idhahnaa? War baa u gaajo badan bay yidhahdaan. Saad cuntada u gaajooto, gaajada warkaa ka daran. Haddii meel wax ka dhaco, dirrig waa ku wada yaacaynaa. Maxaa ka rabta? Inaa ogaadaan rabay buu ku leeyahay. Hadda qaraxyadu, qaraxa labaad baa ina baabi'iya, soo maa? Ka koowaad ma aha, waxaa ka khasaaro badan ka labaad. Sabab nin walbuu ku soo ordi aad ogaatid buu dhihi, markaasuu kii labaad la kici. Meel waxa dhaco qofkii wax ka qabanaya maahane, waa laga kala cararaa. Warku isagaa kuu imane, shurugta internetkii baan shurug ku wada nahay. Saa darteed waxaan noqonnay dhagaheenna ma ilaalinee, qowmiyadda ugu badan, qowmiyaadka ugu badan ee inta waalan dhegaysataanna, warka inta waalan ka qaadata. Soo ma ogidin? Kuwaana youtuberada ah, nin walba weydii hebel ka warran dheh, waa waalan yahay buu ku dhihi, isagaan ugu daawasho badan yahay. Kuwaana youtuberada ee beenta iyo akhlaaq xumada iyo xishood darrada dhaqanka ka dhigtay, kuwa loogu daawasho badan yahay soo iyaga maaha? Markii laidin weydiiye maxaad dhahdaan? Ma waalan yihin mise waa dad quman? Waa dad waalan oo waa wax dhintay baad dhahaysaan. Ee maxaa loogu dhegaysi badan yahay qof waalan oo dhintay? Maxaad u xiiseen dhegaysigiisa? Macnaha waxba inaga dhiman. Saa darteed fitanka waa u nugul leh. Waxaan ka baqaa marar inaan noqonno kuwii nabigu waktiga Dajaal uu tilmaamay sal slam, Dajaal iman doono dad caqligoodu ka xalaamil casaafiiri, caqli shimbireed leh, oon waxba miisaami karin, in yar in yaroo dhibic yar caqli ku jirto, kadib uu Jibriil wada kaxaysto. Qaybta waxaan kusoo gabagabeynaya, nabig alay slam wuxuu ka sheekeeyey weligaa diintaada iyo raganimadaada iyo caqligaagaa bisil, weligaa ha isugu hadlaynin meel xun iyo wax xun, ha faarfaarin oo ha dhegaysan. Dajaal baa iman doona. Dajaal wuxuu dhihi doonaa ilaah baan ahay, anigaa rabbigii ah, almuxyi waalmumiitu waa aniga, alkhaaliqu arasaaq waa anigu la iman. Markaasuu Maka iyo Madiine albaabadooda wareegi, malaa'ig baa ka celin. Magaalada bannaankeeda markuu dego, rag baa dhihi waan soo arkay, war ka joog, ma Dajaal? Dajaal aniga muxuu ii sheegay? Maanuu i dhumin karaa? War intaasaan diinta aqaana, Ilaahay aqaan. War joog. Wuu tegi, bale iyo fitan buu arki, wuu rumayn, adaa ilaaha buu dhihi, diintiiba waa ka tegey. Kuwa badanoo waxaan aqaan ma inu naqaan yiri shiicaan la doodi, diinna ma yaqaan, mulxidiin baan la doodi, isagii baa diinta ka baxay markii dambe. Si intaasoo su'aalood diintiida ma yaqaan. Marka horeba maxaa geeyey doodaas? Warbadni baa gelisay.
Dajaal oo ilaah sheeganayaaba la rumayn doonaa, ka jooga laga waayey. Nabigu sheekh alay salaam halkaa waxay ku tusaysaa diin baan aqaanaa iyo wuxuu sheegaya qofka inuu xun yahay way iska caddahay, waxba ha isugu hadlaynin. Inay wixii kaa fursan waaye adoo diin yaqaana aad dad ka celisa maahane, markaana xumaantiisaa la sheegaaye wixiisa lama dhagaysto. Qof yaqaanaana loo daayaaye, adigu meesha qashin qubkee lagu loolamaya la iskama dhigo. Fitanka markaa rabta inaad ka badbaadda midda adduunka iyo midda aakhira. Wadaad baa waxaa la yidhi reerkoodii buu raacay. Reerkoodii baa yidhi dee warniyahow, reer hebel baan ishaynaaye, ama ragga qoryaha qaatay soo raac ama dee dumarka ku biir. Wuxuu war dumarka kuma biiri karee, intaan qorigay qaatoon iska raaco aan xabadda kor u rido buuri. Muslim weeye dadkaas yaani ku ridin. Qoriga uu qaatay safkiina waa tegey. Baashi meeshii fitnada waa yimid soo maha, xabaddu kor u riday. Mid xaggaa wuxuu arkay ninkan saxaabadiisa soo ridaynin, waa soo gamayoo koofiyaddii buu kaga biibiyey. Wuxuu yidhi wallaahi ninkani waa ku shiishee, bal ninka iska dhici. Waa ku foorariyo, qalaf uu kaga tuuray. Agoo qaatil buu noqday hadda. Sheekhii waa qaatil ogow. Kaasuu iska tuuray, wuxuu yidhi war aakhara dhimatay, arrag iska celiye. Hadda aakharo kollaba tagtay oo dhimatay, ninkaa maxaa meesha geeyey? Adugu waad is ilaalin kartaaye, iskana tag meesha, bresharkii reerkaa kugu bataye isna ilaali. Sheekhii bakhaarka ilaalinayeyna na gaalkii baan dooniye, sheekha raashinka ka ilaali bay dhexashiisii. Qaxootiyadii Hiiraan baa niman bakhaarkii habeenkii jabsadeen. Dadkii baa ogaado, haweenkii baa soo baxayoo nin sheekhaa la yidhi war ma qabana, war qaban oo bakhaarka idin ilaalin buuri. Si loo wadwaday maalinkii dambe isna daldalashadiibuu ku biiray, ile tuugu ku dhex jiraaye, waa lagu qabtay. Subaxii laysu soo baxayoo nimankii caddaankaa la rabaa in loo soo sheego. Haweenkii baa isqaybiyeen. Marka mid xaaji khamsiin bay raacday, naa heblaay heblaay, gaalkii baan dooniye, sheekha raashinka ka ilaali bay leedahay. Ninkaasi sheekha maxaa fasaadiyey? Meeshii fasaadkii buu dhex galay, meeshii fasaadkii buu dhex galay. Waxaan haddaad dhex gasho, sheekh baan ahay iyo diin baan aqaanaa iyo iimaankaygaan ku kalsoonahay iyo nin weynoo caqli laanahay iyo waxba ha isku hadlaynin. Fitna bele markaa aragto, belay buulkaygaan kaa galay, bannaanka ka mar. Intaas afar shantaa qodob aan ku soo koobo waxyaabaha ka midka ah. Culamada qaar baa asbaabta najaadka intaa iyo qaybo ka badan rajaynaya xalaqaadka soo socda inay ka hadli doonaan. Intaasaan kelimadii waan tusaale iyo tilmaamay ahayd ee kusoo koobaya. Ilahi subxaana wa tacaala fitanka Allah inaga ilaaliyo, diinteenna iyo dunyadeenna iyo dadkeennabana Allah inoo xifdiyo, ummadeennaana khayrka ay gaadhay iyo wanaagga iyo khayrkaa ku soo batay Allah u sii siyaadiyo, rag iyo dumarba Allaha barakeeyo, raggaa da'yarta iyo dhalintaana Ilahi subxana wa tacaala kuwii diinta ku sugnaada, diintana u adeega, u khidmeeya Allah idinka dhigo. Intayada duqaydaana inta noo dhimana khaatimada Allah noo suubiyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.